Intiinii dhegaysatay toddobaadkan waxaa idaacadda VOA da ee wareysatay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo wareysigiisa ku sheegay in doorashooyinka hoggaanka ay dhici doonaan Galmudugna ay ka dhici doonaan bisha Julaay ee sanadkan. Haddaba maamulka maamul goboleedka Galmudug ayaa la soo xiriiray idaacadda VOA da si ay uga jawaabaan wareysigaasi, waxayna sheegeen in doorashada hoggaanku dhici doonto 3 sano kadib. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa haddaba qadka telefoonka waxa uu ku wareystay wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Maxamed Falagle.
Waxa uu la soo xiriirnay dowladda Galmudug. Sida lala wada socdo, waxaa midow ka dhacay xilligii shirkii Jabuuti oo ay ku midoobeen Sunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug fadhigeedu marka hore ahaa Cadaado. Halkaas wixii markaa kabacdi waxaa la isku daray laba baarlamaan, waxaana la mideeyey dowladda iyo dastuurka, waxaa la mideeyey ciidamada iyo mabda'a. Halkaasna waxaa ku midoobay Galmudug oo dhan oo kaamil ku noqotay, iyadoo tixraacaasi oo ahaa sida kii maxkamadaha iyo dowladda Imbagaati oo kale ee Sheekh Shariif uu madaxweynaha ku noqdo oo kale. Muddo 4 sana ayaana madaxweyne Xaaf iyo dowladdiisa lagu doortay, baarlamaan wada jiraana doortay. Wixii intaa ka dambeeyey faragelin toosa oo dowladda federaalkaahu ay u bareertay ayaa jiray. Sida aad og tihiinna, dastuurka dalka wuxuu ixtiraamayaa maamul goboleedyadu inay u madax banaan yihiin dastuurkooda iyo maamuladooda. Marka dastuurkayagii iyo maamulkayagii iyo midnimadayadii iyo nabadii aanu ku baraaray oo weliba ay suurto gashay inaynu kula heshiino oo maantay baabuurka Boosaaso ka soo baxa oo Matabaan gaarayo Puntland aan ku wada heshiinay, deegaankaasna uu noqday deegaan aan weligiis nabadda ka jirta aysan noqonin. Maanta oo kale ayaad moodaa in dawladdu ay si bareera usoo weerartay, diidan tahayna. Marka dadka ayaa waxaa lagu jaha wareerinayaa maalmahan doorashooyin baa socda iyo waxbaa dhacaya. Doorashooyinka iyo nidaamkay ka hadlaya waxa weeye waa midii laga guuray.
Wasiir, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in doorasho ay dhacayso July sanadkan 2019-ka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaasi sheegay. Maxaad kaga jawaabaysaan?
Arrintaas wey arrintaasi doorashada uu sheegahay wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan xilligii aan laba midaysnayn Sunna Waljamaaca iyo Galmudugta hore aysan midaysnayn qorshihii ahaa weeyaan midnimada Galmudug ee taamka ah ee haatan magala madaxa Dhuusamareeb lagu joogo, ee sharciga ah, ee dastuuriga ah, ee adduunku goobjoogga ka ahaa, ee dowladda federaalka ah ee madaxweyne Farmaajo madaxka ay goobjoogga ka ahayd, ee hadda aan ku dhaqmino ee ixtiraamka ee dastuuriga ah weeye. Waxaa la rabaa in la docfaruuro oo dalka iyo deegaanka laga dhigo goobo ee qabaa'ile ku dagaalaan.
Dowladdu waxa keliya oo ay sheegtay haddii doorashadaasi aanay dhacayn in wadahadal un ay ku baaqan karto.
Dowladdu hadda waxa weeyaan maamul goboleedyada kalena anagu la midnahay, sida loo ixtiraamo in naloo ixtiraamaana xaq u leenahay. Waa kuu sheega oo kugu celceliyey, annagu dawlad midowday oo hal dawlad oo madaxweyne Xaaf madaxweyne ka yahay, gasaakine ra-iisul wasaare ka yahay, safarnimada magaalo madax u tahay, midaysanna, khilaafna uusan jirin oo dawladda mooye wax kale oo iskhilaafsan uu jirin weeye. Waxa ragga dawladda u hadlaya ka hadlayaan waxa weeye abuurid qalalaase iyo deegaankaasoo la rabo in la kala qoqobo oo uu noqdo mid horumarkiisa iyo nidaamkiisa uu noqdo inuu burburo.
Idinka goormaad doonaysaan inaad doorasho qabataan?
Annagu waxaan doonaynaa inaanu doorasho qabanno xilliga ay uga dhan tahay madaxweyne Xaaf xilligiisa baarlamaanku uu doortay 4ta sana.
Goormuu xilligiisa dhammaanaya?
Baarlamaanka waxa weeyaan hadda hal sanaa u buuxsatay, 3 sanaa u hartay.
Haddii idinka aad tidhaahdaan doorasho lama qabanayo, dowladduna ay tidhaahdo doorashadii waa la qabanayaa, maxaa idinla gudboon oo la samayn karaa?
Horta dalku dastuur buu leeyahay iyo xeer dadka Soomaaliyeed ay dhigtana ku wada joogaan. Marna dowladda federaalka ah tidhi doorashaa la qabanaya, adinkuna waa diidanaya, su-aal meesha imaan karta maahan. Annagu dastuurka yaga annagaa u madax banaan sida maamulada kale ugu madax banaan yihiin. Annagaa haddii Ilaahay kuroyahay ay noo taalla. Dowladda federaalkaahu sharciyanba shaqo kuma leh inay doorashada Galmudug ay iyadu maamusho oo si ay doonta ka yeesho. Waa wax dastuuriga oo federaala oo ummadda Soomaaliyeed ku wada joogto. Waxaa dawladdu faraha kula jirtaa ee maaha wax naga dhexeeya oo in laga gorgortamo ama aan xaal mastuur uga wada hadalno wax ah maahan.
Oo wax anagu leenahay sharciguna uusan u ogolaanayn inay iyadu faragelin ku yeelato ama ay maamusho.
Wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayuu kaasi ahaa.